Lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Geega oo taariikhda ee 8 bili 10aad 2024-ta waynayn qof soomay shirkii markaas una qoban jirnay shirka arrimaha guddiga arrimaha dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkaasoo badanaa labadii bilood horumar wasaaradda howlaha guud ila hogaamiyaas la qabada jiray. Shirka ajandashay runtii may hayay ajando oo muhiim ah oo ku saabsan arrimo dhulka geega. Saas oo kale, maadaama shirar hore dhigaayeen, shirka inka dambey iyo warbixin horta laku dhugunsidaayay xoghaynta guddiga oo runtii madar hore qabsoomi iyo walaha tala la fadaw. Saas oo kale geega may shirka ka casuumnay xafiisyada notaayooyinka degmada Baydhabo si oo un ogeysiin, maadaama sharciga dhulka magaalooyinka sheega qodobka 63aad oo sheega madaraayus notaayooyinka iyo howlayo gobodaayan iyo wala iyo dowladda kafadaas, gaar ahaan canshuurta iibka oo ah dhulalka haddii la shalgadada qaabka lan shalgadadaw in dowladda wala iyo kaleta wasaaradda maaliyadda canshuurta iyo fadaas madaraayus ini oo lacag transactionkaas dhiyaw qaybta iyo kala hadaas. Marka runtii dood badan la kuweeldhadi way la isla kasay ini oo marka kuwaad runtii hadhawaayeen notaayooyinka dowladduna in la shaqeeyaan, hortana la shaqeyn jireen, haddana si la shaqeeyaan. Haddana arrimo waaweyn la hasaari talooyin badan ka dhiibideen oo ah inay marka hore wacyigelin badan la siiyo bulshada oo ku saabsan qaabkan oo hadda dowladda ziyaadaday oo welishana jiri jirtay, laakiin haddana gadaalada madarayso dowladda hadda geega ku dhawaaqday ini oo canshuurta iibka wala la qaado oo wasaaradda maaliyadda qaada dhulalka la shalgadadaw madarayso notaayooyinka, maadaama ay shal wareejiyaas dhulalka la shalgadadaw lacag ini oo wasaaradda maaliyadda ina canshuurtii tariifadii ka saarta. Saasoo kale meel iska afkasay ini oo guddiga notaayooyinka iyoonay wasaaradda maaliyadda wada fadheedaan iyo wasaaradda cadaaladda ini tariifada la qaadan doono ama percentage la qaadan doono ini oo isla kasaan marka hore. Saasoo kale iyadoo goobjoogna ah wasiirka maaliyadda, wasiirka oo cadaaladda sana goobjoog ah. Marka runtii sifaylanin ka dhammaaday shirka wayna kala qeyb galay wasiirka cadaaladda oo guddiga ku tirsan, wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bii'ada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii ajandaha geega sifayleen dhihi. Saasoo kale wali ka hadalay madarayso maadaama sharciga sheega in guddiga xalinta khilaafaadka la suubi madarayso may miiskan saarnayay guddiga xalinta khilaafaadka dhulka oo degmada Baraawe usuna si dhaqsa inay loo landardargeliyo. Saasoo kale degmooyinka kaleedna sida Xudur iyo degmooyinka kaleed oo Koonfur Galbeed ka saabsan iyana in la suubi guddiga arrimaha dhulka, maadaama dhibaatooyin badan dhulka madarayso dhibaatooyin badan dhulka dadka haysta oo isqabsasho eedan badanye. Saasoo kale madarayso way wasaaradda howlaha guud bandhigtay sharciga qorshe madarayso sharciyeed oo qorsheynta dhulka magaalooyinka iyo horumarintooda ee Koonfur Galbeed misiyeedka gobol. Saasoo kale presentation may la jeediyey oo ku saabsan baahiyaha degmooyinka hata ka jiraan waqti xaadirku degmo kasta wala iyo baahidii oo ku saabsan madarayso Koonfur Galbeed baahiyaasha meelaha ka bandhigi. Runtii way hayay shir oo eed munaasab ee madarayso waqti faylnaha ka toosi eed iyada la handhawaay dowladdana madarayso way notaayooyinka runtii madkaanka nagada way hanuun sheegeen inay oo markasta garab teeganyiin kala shaqeeyaan madarayso nidaamka dowladnimada iyo canshuur ururinta. Canshuur laan dakhli laan dowladda ma shaqeyn karto. Marka saas daraaddeed si dakhli abuur loo suubi way ballan qaadan inay oo notaayooyinka iyo madarayso arrimahaas dhulka ka saabsan iyona inta kala shaqeeyaan dakhliga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.